Habeen wacan, Ramadaan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Weydiimo. Waxaan Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamijka Weydiimo waa tartan aqooneed loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, islamarkaana aqoontooda iyo nasiibkoodaba ay ku tijaabiyaan dadka soo apply gareeya ama soo codsaday barnaamijkan. Waxaa taabagelaya oo barnaamijkan gacan ka geysanaya bangiga Dahabshiil. Dahabshiil Bank ayaa barnaamijka sanadkii labaad taabagelinaya. Weydiimo waa tartan markaasi furan oo daahfuran oo dadka soo codsada ay maaragtay fursad u helaan inay aqoontooda ku tijaabiyaan. Mar kale kusoo dhawaada Weydiimo.
Barnaamijka Weydiimo waxaa taabageliyey Dahabshiil Group.
Bismillaah, magacaygu waa Muna Garaad Fiidow. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan dhigtaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, kuliyadda qaanuunka. Waxaan u imaaday halkan inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV. Waxaan rajeynaa inaan guuleysto.
Barnaamijkan Weydiimo ma markii ugu horeysa kasoo qayb gashaa?
Haa, markii ugu horeysa waa kasoo qayb galo.
Okay, ma daawatay?
Haba daawada, 2 sano hore ku xirnaa.
Labadii sano soo dhaafay waa la socotay.
Aye.
Okay, maxaad dareemaysay? Miis lahayd barnaamijka way habboonaan lahayd inaad ka qayb gasho?
Aad iyo aad.
Caawa iskentay. Haye, ka waran nasiibkaaga?
Waxaan rajeynaa nasiibkeyga inuu wanaagsanaado.
$2,000 inaad halkan ka qaadato caawa.
Insha Allah, hamigeyga saas waa.
Adigii qoyskaaga waa.
Aad iyo aad.
Waahay, qof maa kula socday?
Haa, qof ayaa socda saabta.
Okay, kusoo dhawo mar kale barnaamijka iyo maaragta Weydiimo. Weydiimo waa tartan aqooneed, aqoon guud ah lagu tartamayo. Abaalmarinta taalan waa $2,000, sida shaashada ka arki kartid. Waxaan rajeynaya nasiibkaaga inuu ku saacidi doono.
Insha Allah.
Haddii aad ii ogolaato, waxaan ku sharxi doonaa xeerarka ama mabaadi'da barnaamijka. Mabaadi'da barnaamijka waxay ka kooban tahay saddex xeer. Xeerka koowaad waa $200 oo ay ku xusan tahay shan su-aalood. Heerka labaad waa $1,000 oo ay ku xusan tahay shan su-aal, iyo heerka ugu dambeeya ee finalka ee ah $2,000 oo shan su-aal ah. Saa darteed wadarta guud su-aalaha lagu weydiin doono intaan wada joogno halkan waa 15 su-aalood oo dhinacyo kala duwan aqoontii guud ah. Waxbarashadeeda waa heerkee?
Jaamacada dhigtaa.
Jaamacad kuliyadde?
Qaanuun.
Accounting?
Maya, law.
Cafwan?
Law, qaanuun Aan bartaa.
Law. Qaanuunka, wow, maasha Allah, hambalya. Okay, gabadha ugu horeysa qaanuunka baranaysa barnaamijka soo qayb gasha. Waxaan filayaa su-aalo sharciga la xiriira inaad arki doonto.
Insha Allah.
Okay, fursadaha aad haysato waa saddex, aad ay ku caawin doonaan ugu yaraan sidaan isleeyahay. Waa inaad wacto qof, waa inaad 50 50 doorato, laba su-aal laga tago, laba aad xulatid, kadibna halkan nasiibkaada aad ka sahmiso oo aad maarata xulato, iyo ka qaybgalayaasha barnaamijka iyaguna runtii caawa nala jooga oo ah codaynta dadweynaha, iyaga laftirkooda ay ku codayn doonaan. Tirakoob ama statistics ayaa soo bixi doonta, markaas laga ogaan doonaa sida loo codeeyo ama waxa ay ka soo baxda natiijadooda. Saddexdaas fursadood markasta muhiim ayay ku yihiin, waa dhaqaalaysan kartaa, markaa rabto ayaad dooran kartaa, go-aankaadaas kale nasiibkaaga tijaabi. Nasiib wacan ayaan ku leenahay.
Insha Allah.
Waa bilaabi karnaa, soo maaha?
Waa bilaabi Aad iyo aad.
Diyaar baa tahay? Waa hagaag. Su-aasha ugu horeysa: khulaafadii dowladdii Umawiyiintu waxaa ka mid ahaa, khulaafadii dowladdii Umawiyiinta waxaa ka mid ahaa: A, Almustansir Billaah, B, Cusmaan binu Cafaan, C, Mucaawiya binu Abi Sufyaan, D, Haaruun Alrashiid. Khulaafadii dowladdii Umawiyiinta waxaa ka mid ahaa: A, Almustansir Billaah, C, B, Cusmaan binu Cafaan, C, Mucaawiya binu Abi Sufyaan, D, Haaruun Alrashiid.
C oo ah Mucaawiya bin Abi Sufyaan.
C oo ah Mucaawiya binu Abi Sufyaan.
bin Abi Sufyaan.
Okay. Durba waa soo qabatay.
Haa, way ila fududaatay.
Wax shaki ama kaaga jiraan? Waa hubtaa gebi ahaanba.
Aad iyo
Waa hagaag. Haddaba anagna jawaabta Muna ay ka bixisay su-aashaasi. Hambali. Wow. Si kalsooni leh ayaad su-aashan uga jawaabtay, siday ila tahay.
Taariikhda Islaamka xoogaa waa akhriyaa.
Waxbaa kaaga bilaaban, maasha Allah, maasha Allah. Kutub badana soo akhristay.
Dhowr xabo, haa.
Oo xagga siirada ah. Waayahay Muna, waan sii soconaynaa. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa sida tan. Waa su-aal gabaya, waa suugantiya markan loo dhadhacay. $60 baa ku xusan keligeed su-aashan jawaabteeda. Adaa koofiyoo jiitayoo dunida joogayne, waxaa tiri gabayga: E, Qamaan Bulxan, B, Cali Dhuux, C, Carays Ciir Sakaarshe, D, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Su-aasha waxay u dhacaysaa sidatan. Waa su-aal suugaanta la xiriirta ama xaggii gabayada. Adaa kuufiyo jiitoo dunida joogayne waxaa tiri: A, Qamaan Bulxan, B, Cali Dhuux, C, Caliis Ciirshe Kaarshe, D, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ka waran gabayada iyo suugaanta waqtigii waxbarashada?
Aada ba iskugu fiicneen. Laakiin gabaygan waa maqlay, waxaa tiriyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo D ah.
Tuducyadiisa waxaan ka xasuustaa?
Maya, haddaan ku dhawo xasuustaa beenaa sheegay.
Laakiin waad maqashay. Okay. D, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, haddii ay sax tahay, haddii kale aan eegno. Bale su-aashii labaad.
Saddex.
Saddexaad aad baad ugu tirsanaysaa. Adaa kuufiyo jiitoo dunida joogayne, saas adiga jahanamo la geeyo haddaad aakhiro u jahatay, nimankii janno u kacay war bay jirin insha Allahu ayaa ku jirta saa filaya. Waayahay daawadayaal, idinkana waxaan rajeynaya aad gabayga hoosta ka xariiqateen. Dugsiyada dhexe iyo sare ayaa lagu qaataa bulshadeena.
Waxa Gabay kii sare xataa ku qaato dil ma xasuusto sababto.
Waqti badan kasoo wareegay. Waxaan markan guda geli doonaa oo u gudbaynaa su-aasheena saddexaad. Manooye, su-aashan saddexaad waxay leedahay: magaalada Caracas waxa ay ku taallaa A, Brazil, B, Ecuador, C, Venezuela, D, Gili. Magaalooyinka baa la isla aaday. Magaalada Caracas waxay ku taallaa A, Brazil, B, Ecuador, C, Venezuela, D, Gili ama Chile.
Waxay ku taalaa C oo Venezuela ah.
Caracas. Okay. Brazil kuma taalo, Ecuador kuma taalo, Gili kuma taalo. Okay. Waa xagga juqraafiga.
Caasimadda Venezuela waa iyagu.
Hagaag. Doorashooyinkaagiina waa haystaa, sidoodii bay kuugu dhigaalsan yihiin.
Aad iyo aad.
Lagaama taaban, maad isticmaaleen saddexdaa.
Dib aa u dhigana insha Allah.
Okay. Waayahay, haddii ay sax tahay, hadday khalad tahay, aan hubino jawaabta ay ka bixisay Muna su-aashaas. Hambalyo, Venezuela ayaad dooratay oo C. Markan waxaan u gudbaynaa su-aasha afraad. Hal su-aal iyo tan keliya ayaa kaaga dhiman wareegga koowaad inaad gudubto wajaygaa qaadata caawa. Aaladda TikTok waxaa la aasaasay. Aaladda TikTok ma isticmaashaa TikTok?
Aad ma ugu badnay.
Laakiin waa daawataa.
Marmar.
Okay. A, 2016, B, 2014, C, 2015, D, 2017. Aaladda TikTok waxaa la aasaasay: A, sanadku markuu ahaa 2016-kii, B, 2014-kii, C, 2015, D, 2017. Sanado isku dhow dhow.
A, 2016.
2000 16.
16.
Hagaag, waa hagaag. TikTok waqtigii la aasaasay. Su-aalaha afarta ah waa un mid uun sida jawaabta laga sugayo. Sidaa darteed go-aankaada askale mar walba go-aanku gacantaada ku jiraa, laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ku xasuusiyo inaad haysato saddex fursadood oo dahabi ah. Saddexdaas oo ah jaalayaasha halkan kula jooga ee mudanayaasha marwooyinka leh inay ku codeeyaan, iyo in aad 50 50 dooratid, iyo inaad la xiriirto qof laga yaabo inuu jawaabtii kaa caawiyo. Saa darteed markasta doorashadaada waa muhiim, wayna ku caawin doontaa. Go-aankana aad isku
16 ku adkeysanaa.
Ma ku adkeysatay mise waa ka sheekaysantay?
Maya, su-aalaha Astaan ka faa'iiday kamid tahay.
Maxaa uga fikiri weysay fursadaha inaad isticmaasho? Fursadaha maxay muhiim kuugu ahayd marka?
Maya, waxaa waaye waxyaabaha hadda aan xasuusanahay oo aan barnaamijyada markaa fiirsaday su-aalihii la isweydiiyey mid kamida waa tan marka.
Waa hagaag, haddaba aanu eegno jawaabta. Go-aanka ugu dambeeya miyaa?
16.
Markaan ku weydiinaya.
Maya.
Mar saddexaad aan ku weydiinaya, kama laalaabanaysid. Waayahay, aan eegna jawaabta ay ka bixisay Muna su-aashaasi. Hadday sax tahay iyo haddii khalad tahay. Hambalyo. Hagaag Muna, kalsooni badan baa kaa muuqataa.
Hal su-aal ayaa jaan goyn doonta inaad u gudubto wareegga koowaad ee aad kasoo gudubto shantii su-aalood, 200 doolarna aan jeeg ku qorno jeeg. Okay, marka aad ka jawaabto ayaan qori doonaa.
Insha Allah.
Okay, haya, jeebka waa noo sii hayn doonaa. Su-aasha soo socota waxay leedahay waa hees. Waxaa curiyey heestii Midab Gumaysidiida abwaan Maxamed Cabdulaahi Singub oo E ah, B Xasan Ganey, C Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D Maxamed Warsame Hadraawi. Waxaa curiyey heestii Midab Gumaysidiida abwaan E Maxamed Cabdulaahi Singub, B Xasan Ganey, C Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D Maxamed Warsame Hadraawi. Mar kale aan kuugu celiyo markii saddexaad. Waxaa curiyey heestii Midab Gumaysidiida abwaan ee Maxamed Cabdulaahi Singub, B Xasan Ganey, C Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D Maxamed Warsame Hadraawi. Markaan waxaa suugaantii baa isla gashay iyo heesii.
Suugaanta sidaa marka hore kugu sheegay aada ma iskugu fiicnin.
Haye, geeraarka xataa guurow ama shir?
Maya, maya, ha ka yaabin.
Ma isku dayda weli inaad ereyo alifaad?
Maya, Ilaaha maskax siiyaa dhaa Dadkaas oo waxa alifayo, maasha Allah, maskax dheeraad Ilaahay siiyaa dhaa.
Qoyskaaga dad gabay ku jira. Haye.
Maya, ma kasaayay, laakiin dadweynaha, fursadda dadweynaha isticmaala.
Fursaddii ugu horreysaad ka fikirtay inaad isticmaasho oo adeegsanaysaa. Waayahay, dadweynaha ayay jeceshahay in ay u bandhigto su-aasha dadweyne. Daawadayaal, haddaan idin xasuusiyo martisharafteena qiimaha leh, su-aasha waxay noqonaysaa: waxaa curiyey heestii Midab Gumaysidiida abwaan ee Maxamed Cabdullaahi Singub, labo B Xasan Ganey, C Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, D Maxamed Warsame Hadraawi. Markaan idin yidhaahdo codka bilaaba ama codaynta bilaaba ayaad codaynaysaan. Muna waxay idinka rajaynaysaa inaad ka saacidaan saxnaanta su-aashaasi oo runtii ah markii ugu horreysay ay isticmaalayso fursadaheedii ay haysatay ee saddexda ahaa. Mid baa sidaa uga baxday. Waxaan haysatiin mar kale 30 sekin. Waxaa laydinka rajeynaya qof walba inuu si gaara u codeeyo. Qofkii horey u codeeyay refresh buu mar kale dhihi karaa abka. Codayntiina way bilaabatay, 30 sekina waad haysataan. Ma is leedahay way haleeli doonaan jawaabta saxda ah?
Saasaan rajeynaa, insha Allah.
Ma u malaynaysa abwaano iyo inay ku jiraan dad gabay tiriya iyo fanaaniin iyo?
Waan rajeynaa inay caawiyaan.
Waa hagaag. Okay, natiijada way soo baxday, aan eegno. Ha.
75.
Okay, E ugu horeysa waxaa la siiyey 75% codaynta, B 25%, C 0%, D 0%. Labadaas. Hagaag, jawaabta ay ka bixiyeen su-aasha la weydiiyey ama u bandhigatay ka qaybgalayaasha, jawaabta ay bixiyeen ku qanacsan tirakoobka aad u fiirin?
Maadaama ayaga aa u dhiibtay, waa inaa iska raaca.
Haye.
Haddaa kasaayo khilaafayo.
Fursadaadii kale waa ku bannaan yihiin. Labadii fursadoo kale haystaa haddii aad ku qanacsanay jawaabta ay ka bixiyeen ka qaybgalayaasha, waa ku raaci kartaa, waa ku diidi kartaa.
Wax kaloo sameeyo inaa iska raaca rajeynaa.
Ma ku raacsan tahay? Waxay ila tahay in ay nasiibka ama kalsoonida aad ku qabtay daawadayaasha ama ka qaybgalayaasha barnaamijka inay ku caawiyaan iyo inaysan ku caawin, labadaba ay dhici kartaa, inay saxayn, inay saxnayn waa dhici kartaa. Go'aankeeda iska.
Aad iyo aad. Midab Gumaysidiid.
75 ay ugu codeeyeen, tan kalena waxay u codeeyeen codkaad arkaysay 25%. Okay. Mar kale ma arkayna. Go'aankeeda iskale si degan oo xasiloon.
Xoogaa yar wax shakiga igelina mataqaana dadaa dhahayeen ma codeynin moogta, waxaan isleeyahay marka ama xoogaa.
Waa ku nasiibsana waa leedahay. Haye.
Go-aankan ka sugaynaa.
Waa ku raacay.
Waa ku raacday. Kama labalabanaysid? Kama cabsi qabtid? Fursadaha kale maxaa u isticmaaleysa? Kama fikraysid?
Hadda fursad kaloo hadda isticmaalo tan oo taleefanka waxaa is leeyahay hore laga sheegi karo sameey. Soomaalida aad ay u adag tahay waxeed in la raadiyo, ma fahamtay? Taariikhdeeda Googlaha aad in loo raadiyo adag tahay.
Haye, aan hubinay haddaba Munay jawaabta. Hambali. Runtii kuma aadan khasaarin doorashadii ama codeyntii ka qaybgalayaasha oo aan marka horeba ka shekeynayna inay ku jiraan abwaana iyo dad suugaanta ku fiican.
Waa rajeynayo.
Waayahay, halkaas fursad waad isticmaashay, fursadaa kaaga baxday, fursadaa kaaga baxday. Waxaan sameynaynaa jeega aan qoraynaa. Hambalyo, Muno.
Waa mahadsantahay.
Okay, magaca saddexan ii sheeg.
Muna Garaad Fiido.
Muna Garaad Fido, Muna Garaad Fido.
Fiido.
Okay, Muna Garaad Fido. Waxaan isku dayaa inaan si qurxan u qoro Muna Garaad Fido. Fido, okay. Masaladaas nasiibkaada ugu saaciday, Munaaye.
Aad iyo aad.
Okay. Lacagtan waxaa bixinaya bangiga Dahabshiil ee caalamiga ah oo ah taabagelyaha sanadkan ee barnaamijka Weydiimo. Okay, Muna, waxaan ku leenahay habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan. Bangiga Dahabshiil ayaa bixinaya barnaamijkan oo taabagelinaya dhaqaalaha ku baxaya. Kaaliyaha koowaad ama bangiga keliya ee runtii barnaamijkan taabagelinaya. Su-aasha xigta ee aan ugu gudbayno, Munay, wareegga labaad waxay noqonaysaa keligii 300 baa ku xusan, ma jeedaa? Agaag. Magaalada Ayl waxa ay hoos timaadaa gobolka A Bari, B Sool, C Nugaal, D Sanaag. Waa juqraafi. Magaalada Ayl waxa ay hoos timaadaa gobolka A Bari, B Sool, C Nugaal, D Sanaag. Magaalooyinkan waa magaalooyin waddanka ku yaala. Ma tagtay mid ka mid a?
Ehelkii weli ma tegin, laakiin juqraafi ahaan waa ogayaa meesha ay ku taalo. Nugaal ay ku taalaa C.
Jawaabta?
Nugaal.
Magaalada Eyl waxay hoos timaadaa Bari, Sool, Sanaag, Nugaal. Jawaabta aada bixisay waa Nugaal. Ma hubta ah?
Saasaan rajeynaa, insha Allah.
Fursadihii labada ah aan ku xasuusiyo, wicitaanka iyo konta kontonka ah.
Dib u dhigana.
Okay. Bari ma aha, Soolna ma aha, Sanaagna ma aha, waa Nugaal. Waayahay, jawaabtaan eegno haddii ay sax tahay iyo haddii ay khalad tahay. Magaalada Ayl. Hambali, Muna. Waayahay, fursadaadii maadan isticmaalin, waa dhaqaalaysatay. Runtii si kalsooni leh ayaad uga jawaabtay. Waxaan filayaa in su-aalaha kalena ay saas kugu fududaan doonaan, insha Allah.
Insha Allah.
Waa sii soconaynaa, su-aasha xigta aynu gudbi doonaa. Munay, si taxadar leh oo miirqab leh oo kalsooni iyo geesnimo leh ayaan rajeynaya inaad uga jawaabi doonto su-aalaha haray. Runtii jarjarta waad soo kortay. Wax yar ayaa kaaga dhiman sidaan rajeynayo $1000. Inay fududaan doonaan, inay cuslaan doonaan aniga ma oge. Aniga adigu su-aalaha waa ka simanahay dabcan, isku waqti baana loo keenay. Nasiib wacan mar kale. Waa hagaag, su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Kooxda Arsenal xilligii ciyaareedka 2003 2004 waxaa kabtan u ahaa ciyaaryahanka. Markaan horta ciyaarihii baa tagtaa, waxaan filaya ciyaarahan isku fiicantihiin. Kooxda Arsenal xilli ciyaareedkii 2003 2004 waxaa kabtan u ahaa ciyaaryahanka Patrice Vieira. A Patrice Vieira, C Sol Campbell, C Thierry Henry, D Dennis Bergkamp.
Wax laakiin Patrick Vieira waa maqlay inuu Arsenal kabtan uu ahaa jiray.
Ma taageertaa?
Arsenal ma taageeri, Chelsea taageera.
Chelsea taageertaa, okay.
Marka.
Haddaan su-aashaan ma kasaayay, laakiin maadaama aan maqlay inuu Patrick Vieira Arsenal kabtan uu ahaa jiray, asaa iska tala saaraa ee.
E. E, Patrice Vieira ayaad dooratay. Waayahay, fursadaadii aan ku xasuusiyo mar kale. Laba fursad aan haystaa waaweyn: inaad wacdo qof laga yaabo inuu ciyaaraha ku fiican yahay ama uu maarata ciyaaryahan yahaba, iyo kurska ama iswadaarka. Labada doorasho, labada ikhtiyaar muhiimay ku yihiin markasta adaas kale oo ku xasuusinaya aniga, laakiin go-aanka aad hortaada yaala munay. Mid ayaad soo isticmaashay oo ahaa codaynta dadweynaha. Codkaas waa kusoo mooday runtii. Weliba wuxuu ahaa kii ugu dambeeyey ee jaangoynaya
Buunda adag uu soo gudbiyey.
Jeegina waad haysataa. Haye.
Vieira iska dhahay, Patrick Vieira.
Patrick Vieira. Ah, okay. Waayahay, aan eegno jawaabta inay sax tahay inay khalad tahay. Hambali. Wow, runtii ciyaaraha waxba kaaga bilaaba.
Haa, xoogaa waa ii bilaaban yihiin.
Haddaaba Chelsea taageertid. Haye, su-aasha kale ayaan u gudbaynaa. Su-aasha kale waxay dhigaysaa sida tan: 600 ayaa ku xusan. Kunkii waxaa ka xigta dabcan 400 oo keliya iyo su-aalaha la socdaa. Haddii aad ka jawaabto, waxaad u gudbaysaa wareegga xiga. Maxaa loo soo gaabiyey ereyga NASA? Maxaa loo soo gaabiyey ereyga NASA? A, National Aeronautics and Space Administration. B, New Aeronautics and Special Administration. C, National Aeronautics and Space Association. D, Nautical and Space Association. NASA, ereyga NASA maxaa loo soo gaabiyey? Maxaa loo soo gaabiyey ereyga NASA? Jawaabta su-aashaas ayaa laga sugaya. Mar kalean kugu celinayaa: maxaa laga soo gaabiyey ereyga NASA? A, National Aeronautics and Space Administration. B, New Aeronautics and Special Administration. C, National Aeronautics and Space Association. D, Nautical and Space Association. Ma huba inaan uga dhawaaqa siday ahayd. Laga yaaba in dhawaaqaad iiga fiican tahay Ingiliishka. Okay. Fursadahaagiina maskaxda ku hay mar walba. NASA waa maqashay, soo maa? Iyo inaad ku nasiibsato.
Waxaa laga soo gaabiyey, haddaa isku dayo, wixii aada iskugu dhow yihiin, wixii haddaa xasuusata xataa way dhumaayaan.
Waxaa loo soo gaabiyey xarafkaas NASA.
Ereyadii aada iskugu Dhadhow. C.
C.
National Aeronautics
National Aeronautics and Space Association.
and Space
Okay, C waay. C baa doorata. C inay tahay jawaab saxa ma hubta ah? Ma ku adkaysanaysaa? Ma go-aankaadii ugu dambeeya?
Waa ku adkeysanaa.
Fursadaha waa ku xasuusin karaa, adna waa xasuusan kartaa fursadaha ay haysatid ee labada ah. Laba fursad ku soo hartay.
Saasaan rajeynaa. Waxa waaye C. Fursadaha gadaala ka isticmaala, insha Allah.
Marka la isticmaalaysaa waa ku adkaysanaysaa. Waayahay, aan eegna jawaabta ay ka bixisay Munageedi su-aashaas, haddii aad sax tahay hadday qalad tahay. C ayaa dooratay, soo ma?
Oh, Muna, maasalaam, I'm sorry. C ayaa soo waxaa ku soo baxday wrong. Waa arkay soo ma?
Ma ujeedi.
Ma ujeedid?
Maya. Ha, okay, hadda arkay.
Calaamad guduudka ah. Okay, fursadda waa haysatay.
Waa haystay, ha.
Laakiin 200 waa haysataa. Okay.
Aad iyo aad.
Okay. Muna, aadan kuugu mahadnaqeynaa waqtigaaga qaaliga. Runtii meel wanaagsan baa soo gaartay. Waxaad u dhawaatay kaalinta labaad ama heerka labaad ee barnaamijka inaad soo gaarto. Waxaan kugu rajeynaa nasiib wacan insha Allah. Waxaan kugu rajeynaa sanadaha soo socda inaad Weydiimo kasoo qayb geli doonto, mar kale aad kasoo muuqan doonto.
Insha Allah.
Habeen wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, soo dhawow. Waa tahay, aaday umahadsan tahay tartame Muna Geedi oo runtii karti iyo dadaal badan iyo aqoon muujisay iyo nasiib wacanba oo soo gaartay heerka labaad ee barnaamijka Weydiimo, oo ay ku hanan lahayd hadday ka jawaabi lahayd su-aalaha u harsanaa $1000. Hase yeeshee waxa ay haysataa $200 oo ah wareeggii koobaadba shantii su-aal ugu horreysay ay ka jawaabtay. Waxaan u gudbi doonaa qadar yar oo kadib aan isku soo noqon doonaa, kadib ayaan isku soo laaban doonaa wareegga xiga ama tartamaha labaad ayaan u gudbi doonaa, daawadayaal.
Bismillaah, magacayga waa Zakariya Cabdi Maxamuud, ku dhashtay degmada Dayniile, dugsiga hoose dhexe sare kusoo qaatay dugsiga Maxamuud Xarbi ee degmada Warta Nabadda. Waxbarashada bachelor degree waxaan kusoo qaatay jaamacadda Hormuud, Faculty of Engineering, Department of Telecommunication. Waa ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka Weydiimo si aan u tijaabiyo nasiibkeyga iyo heerka aqoonteeda. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan guuleysto, daawadayaashana insha Allah inay caawiyaan.
Waa tahay daawada, isku noqod wanaagsan mar kale. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Weydiimo oo sanadkii saddexaad galay. Waxaa taabagelinaya bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil oo halkan ku bixin doona jeegaga abaalmarinta barnaamijka oo ugu sarreyso $2,000. Yaa nasiib leh? Weydiimo yaa diyaar u ah? Mar kale soo dhawaada. Tartamaha xiga ayaan markana jaleecayaa. Soo dhawo, Zakariya.
Waa dhawahay.
Barnaamijka iyo kusoo dhawaa stuudiohaba.
Waa ku dhawaa, ku dhawaa.
Markii ugu horreysay ba Astaan aad imaanaysid iyo barnaamijka Weydiimo?
Markii ugu horeysa waa.
Sidee uga kusoo maaragtay barnaamijka timid uga soo qayb gashay?
Linkiga Facebooka kasoo raaca, xaggaa kasoo apply gariyay.
Okay. Intoo kale qaadatay inaad lees Facebook kasoo aragtay, inaa halkan imaatay, inaa caawa state kasoo kortay?
Wallaahi one week camal.
Waa way hala toddobaad.
Isniinta isniinteeda.
Zakariya, waa kusoo dhaweyneynaa. Waxbarashadaada waa heerkee, Zakariya?
Heer jaamacadeed.
Jaamacadeed, kuliyadde?
Engineering.
Engineering, okay. Ma dhamaystirmisay?
Waa dhimay, waa dhimay sanadka hore.
Waa engineer baa tahay. Waxaan ku rajeynaynaa nasiib wanaagsan.
Insha Allah.
Waxaan rajeynayaa inaad diyaar tahay. Waa bilaabanayna su-aalaha.
Okay.
Waayahay, maxaad rajeynaysaa caawa? Kale ciidiina waa soo dhowdahay.
Wallaahi qof kasta wax wanaag u rajeynaa, laakiin waxaa midaan rajeynayna midda qorana ka weyn, laakiin guul aan rajeynaa.
Waxaad eegi kartaa shaxdan. Shaxdan waa heerarka abaalmarinta barnaamijka. Waxaa ugu sareysaa 2000, calaamadda cagaaran. Waxaa ku xiga $1000, waxaa ku xiga $200. $200 waa meesha ugu horeysa. Runtii ay shanta su-aal ee ugu horeysa ay ku egyihiin. Barnaamijku wuxuu ka kooban yahay 15 su-aal. Fadhigeenana wuxuu ku saabsan yahay 15 su-aal oo kaliya. 15-kaa su-aal ayaa nasiibkaaga marba meel ku ogeyn doonaa. Heer koowaad waa $100, 200 aan idhaahdo. Heerka labaad waa $1000, saddexaadna waa 2000 oo dollarka Mareykanka. Okay, sidaasay tahay. Markii ay su-aalaha adkaadaan, waxaad haysataa saddex fursadood oo aada muhiim u ah. Saddexdaa fursadood waxaa keliya, Zakariyow: kow, taageerada ama codeynta dadweynaha, qof inaad wacato, iyo inaad 50 50 aad dooratid. Haye, waxaan rajeynayaa inaad sharaxaadii ila fahamtid.
Yes, waa fahamsan.
Okay, wax su-aala kama qabtisaba?
May.
Diyaar ma tahay?
Yes.
Ma ku soconnaa?
Bilaw.
Waayahay, barnaamijkeenii ayaan gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ayaan gudagelaynaa waa su-aal dhaqanka la xiriirta. Dhaqanka ma isku fiicantihiin mise?
Wallaahi zaid isku fiicin, wax waa ka maqan laakiin.
Su-aashan waxay leedahay: gogol rag waa A, sariir, B, nabad, C, darin, D, joodari. Rag baa meesha dhigay. Okay.
Su-aashii ugu horeysa waaye su-aal dhaqan ah.
Waa dhaqan.
Isha u socdaa rabana ma dhowo marka. Qof inuu tii kuwad gafanaaca waa koo dheh. Sariiro, darin, joodari waa isla.
Maxaa tiri? Ku celi dadkaadooda kala qaadaya.
Maya. Weli maya, weli waxaan dooran waa.
Ah, weli laakiin fursadii kale haddaad ii ogolaato saddexda fursadood: codaynta dadweynaha, wicitaanka qof iyo konton kontonka.
Maskaxda la tashanaa, Maya.
Marka saddexda fursadoodna muhiim bay ku yihiin. Ka jawaabidda su-aashan waa muhiim, waa bilowga weydiimo xalqadan caawa aad ka qayb geliso ayay ku saa darteed waa muhiim. Fursadaha waa isticmaali kartaa.
Waa kusoonahay, laakiin waxaa sameynaa.
Isku daygana meesheed kama.
Isku day, haa, isku day. Soo sariir, joodari, darin, waxyaalaha normalka ah waxaa waaye dee nin dhan waxaas loo tiirimaa. Marka ragga markii uu meelaha colaadda iyo waxaas dhacaan, waa gogosha markii dhigaan nabad iyo waxaasaa laga filin jiray, garaad ahaan saa is leeyahay. Markii kuwan la fiiriyeyna saddexdan waa isleeyihiin optionska, marka ayadaa wax yar ka madax banaan u eg. Marka I'm not sure 100%, laakiin fursadahayga oo dhaqaaleysanaa waxaan dooranaa lambarkaas B oo nabad ah.
B oo nabada ayaa dooratay. Maxaad uga kuwa kale uga tagtay raggu dee Google meelo badan gogashiisa oo dhigtaa?
Gogoshan midii caadi lagu jiifanaya inay is ayna fahmi markaas dhahay.
Saasaa umalaynaysaa?
Ah, waa meelaha la fadhiisto garti.
Waayahay, jawaabta aad bixisay ma tii kuugu dambeysa go'aan ahaan mise waad ka fikiraysaa fursadihii adoo eegaya waaweyn ay ku yaalay?
Walaa waxaas leeyahay fursada waddo kale oo kuwo kaloo kaga habboonaa aan kusoo wajihi doono. Waxaa waaye wax kasta wax dambaa muhiimsan. Marka yaa go'aankii ugu dambeeyay nabad waaye.
Waa ku Waa ku ekaysanaysaa.
Nasiibkayga qabasha.
Dib ugama laabanaysa?
Maya. Nabad.
Kama fikiraysa?
Maya.
Kama shakinaysa. Waayo, jawaabta le saxtay haddii kale aan eegno. Hambalyo, Zakariya. Waayahay, jawaabta waxay noqotay B, gogol rag waa nabad. Waayahay, sariir iyo joodari iyo maaha gogol iyo darin iyo nabadda. Waayahay, su-aasha xigta waxay noqonaysaa sidan. Heesta Onkod Roobka Ma Daayo waxaa alifay E waa suugaantii Dhoodaan, B Axmed Saleymaan Bide, C Hadraawi, D Singub. Heesta hore uma maqashay?
Yaa, waa maqlay. I think Cabditaalin noo qaadana u maleynaa. Marka laakiin dee heesta markaa dhegeysanaysid abwaan iyo wax badanaa lama sameeyo, maybe na fanaanka maqashid.
Mar haddaa Alifad aragta waa mualifnimo.
Mualif.
Abwaan.
Ah, heesta ereyada qofka qora waayo uma waa fahmaa.
Ma fanaankii. Ah, fahmaysa.
Marka laakiin Sangub, heesaha wadaniga waxyaalahaas, Hadraawi, Dhowdaan, so P Axmed Saleebaan Bide.
Axmed Saleymaan Bide.
Bide.
Waayahay. Fursadaha inaan ku xasuusiya haddaad ii ogolaato, weli maadan isticmaalin.
Yaa, waa ogsoonahay. Laakiin su-aashan inaa wax yar inaa meel ku arkay ay la tahay.
Ku adkaysatay?
Waa ku adkaystay.
B. Waayahay, jawaabta oo ka bixiyay Zakariya B aan eegno. Jawaabtaas. Okay. Su-aal taariikha. John Garang waxa uu shil ku dhintay sanadkii A 2003, B 2004, C 2001, D 2005-tii. John Garang wuxuu shil ku dhintay sanadkii 2003, 2004 oo B ah, C oo 2001-dii ah iyo D oo 2005-tii ah. Su-aasha saddexaad ayaad maraysaan.
Yes.
Laba su-aal kadib jeeg ayaad ku qaadan doontaa ay ku qorantay $200.
Haddii Ilaahay gaarsiiyo oo su-aalaha taariikhda.
John Garang ma garanaysaa?
John Garang. Maya, John Garang maya, maya. So fursadii haddaa waqtigooda la gaaray oo mid ka mid inaan kaga faa'iidaysto fursadayga. Johan Garang wuxuu shil gaar ku dhintay sanadkii 2003, 2004.
John Garang wuxuu shil ku dhintay sanadkii 2003, A, B 2004, C 2001, D 2005. Okay.
So wax isticmaal lahaa.
Haye, markaan oo kale waa markaan ku xasuusin karo fursadahaaga inaa haysat.
Dar alla xasuusto su-aasha ay xasuusisay, marka fursadihii mid ka mid ah u isticmaalaa.
Maxaa isticmaalaysaa?
Fursadaha mid ka mid ah u isticmaalaa.
See waa taas?
Walahi taariikh qof hadda daawaco waxaa waaye waqti 30 second inuu ku keeni karo umaleema. Su-aalada concept ka haysana 50 ma dhihi kartid. Marka fursadda ugu qaalisan waxaa waaye dee fursadda dadweynaha inaan isticmaalo.
Dadweynehina ku codeeyaan.
Yes.
Inay dadweynaha ku codeeyaan ilaa intee ku kalsoon tahay? Mis leedahay jawaabta saxda ayay keeni doonaan? Marka qaar codeynta dadweynaha laguma guuleysto, waxaa laga yaabaa waxaa dhacda inay su-aal meel qaldan kula aadaan.
Sax waaye, laakiin sida aragna badanaa ama xalqadiinkii sanadkii hore aan soo daawaday intay khaldeen waa yartahay. Taas waa marka hal qof wax uu khaldi karaa, laakiin dhowr qof wax isku raacdo.
Marka jamaahiirtana waad ku qanacsan tahay?
Jamaahiirta ku qanacsan.
Waayahay.
Marka laakiin amar.
Saaxiibayaal, Zakariya waxuu doonayaa inaad ka caawisaan su-aasha jawaabteeda. Su-aashan idinku celinaya, horta kood kuma wada haysatiin, ma ku wada jirtiin? Waayo, su-aasha waxay u dhacaysaa sidan: John Garang wuxuu shil ku dhintay sanadkii A 2003, B 2004-tii, C 2001-dii, D 2005-tii. John Garang wuxuu shil ku dhintay, markaan idinkugu celinayaa. Fursaddan waxaa idiin wakiishay Mr Zakariya oo rajo ka qaba inaad ka taageeri doontaan ama ka caawin doontaan sax helitaanka jawaabta saxan. John Garang wuxuu shil ku dhintay sanadkii 2003-dii, A, B 2004, C 2001-dii, D 2005-tii. Waxaan isku tegi doonaa jawaabta, waxaadna haysataan 30 second oo markaan idin iraahdo bilaaba ayaad bilaabaysaan codaynta. Haye, Zakariya, rajo weyn baad ka qabtaa, soo maa?
Ya, si fiican.
100%.
Waa ku kalsoon.
Kama shalaynaysid? Laba xabaa ku hartay.
Waa dareema, laakiin hal su-aal oo option ku khasaaro.
Umalanaysaa dad Taariikhda ku fiican inay ku jiraan halkan kooxdan?
Dadka Ilaahay ma simin kale intaan wax oo taariikhyahan laga weema.
Saaxiibada ku jira.
Wallaahi hal wiil marka laga rabo inta kale islaamnimada saaxiibka
Okay, waayahay, 30 second ayaad haysataan, dadweyne. Codayntiina sidaas ayay noogu bilaabatay. Waayahay, natiijadii way soo baxday. A 0%, B 0%, C 0%, D 100%. Oh, waa codaynta ugu badnaa dabcan intaan barnaamijka ku jirna aan arkayna xarafkaas, heerkaas oo kaleeta, laakiin ma xaqiijin karna inay tahay tii saxda iyo tii qaladka tahay. Waxaa lagu ogaan doonaa jawaabta soo baxda. Haye Zakariya, natiijada ka waran?
Yeah. Percentage fiican waaye, 100 meel ka sareyso hadda oo lasii gaarsiin lahay ma lahan.
Ilaa intay kalsoon tahay jawaabtan? Mise jawaabtay dooranaysaa?
Maya, 100% waa kalsoonaa.
100% oo kalsoon tahay.
Fursad kuma khasaariyeenba dadkan ii soo dadaale.
Shantii. Waayahay, aan eegno. Marka qaar codayaasha laftirkooda waa khaldamaan, mis leedahay?
Aan dareemaa dee aqoon aan Waa ogaa, laakiin
Optionadaad kale waa haysataa weli. Qof inaad wacdo, inaad konton konton ka dhigato.
Qof wicmaa hadda waxaa waaye hal qof dhowr qof ma ka aqoon badnaan karo. Jawaabtooda aqoonaa ku khilaaf haddaa leena marka hore ma aadinba, waxaa waaye anaa wax dooro lahay. So markii dadaal ay muujiyeen, sax iyo qalad waa wataa marka.
Loo noqon maayo leedahay?
Maya.
Waa hubtaa?
Ma huwa, laakiin ayaga ay hubsiiyeen.
Go'aankaada ugu dambeeyay.
Yaa,
Waayahay, aan eegno jawaabta codaynta ku timid ee D. Hambalyo, hambalyo Zakariya. Waayahay, su-aasha afraad, Zakariyow, isdiyaari. $100 baa ku xusan keligeed. Waxay nooga dhiman tahay jeeg inaan qorno su-aasha ku xigta oo keliya wareegga koowaad ama heerka koowaad ee barnaamijka. Dalkee lagu qabtay ciyaarihii Olombikada sanadkii 2000? Waa su-aal ciyaaro la xiriirta oo haddana taariikhi ah. Sportska sida isku tihiin, ma dheeshaa?
Waa dheelaa, laakiin
Ma dheeshaa? Qadkee ka dheeshaa?
Yani yeah, striker ama garab, laakiin
Okay. Kooxaha kala duwan ma taageerta?
Kubadda cagta la yidhaha meeshan Olympiga ku qoran.
Olombikada laga hadlaya.
Sportska uu qeybo weyn yahay, qayb ka mid ah, laakiin qaybtan.
Waayahay, dalkee lagu qabtay ciyaarihii Olombikada sanadkii 2000? A Australia, B USA, C, China ama Shiinaha. D, Greek. Marka labada fursadan ku xasuusinayaa inaa qof wacdo iyo inaad konton.
Fursad isticmaala. Fursad inaan isticmaalaa rabaa.
Haye, fursadee waa marka? Fursada loo keenay in la isticmaalo.
Qofa Ya.
Fursada in la isticmaalo loo keenay.
Ah, qofaa wacna.
Qof ayaad wacsaa. Qofkaas aa wacaysa, magaciis?
Ciise. Ciise.
Ciise. Ciise ma ku fiican yahay ciyaaraha is leedahay?
Yani wax dhaama laga yaabaa.
Ciise xiriir nooca kaala dhexeeya?
Waa la shitay.
Walaalkaas waayahay. Ciise ayaan ku wacaynaa. Muu sheegtay inaad soo wici doonto Ciise oo barnaamijka Weydiimo laga soo dhexeli doono si uu kuu caawiyo markii loo baahdo waqtigan oo kale?
Oo shay.
Haye, Ciise ayaan wici doonaa. Kooxdeena wicitaanka qadka tooska ah ee xiriirka ayaa Ciise ayaa loo wici doonaa. Ciise, waxaan rajaynayaa inaad telefonka dhaqso ka jawaabi doonto si Sakariya aad u caawiso. Okay, koolka wicitaanka si dhaqso ah aad ku fahamsiiso su'aalaha. Halo Ciise, asalaamu calaykum. Astaan TV, Cabdiraxmaan Daahir Gutaale ayaa kula hadlaya barnaamijka Weydiimo. Zakariya ayaa nala jooga oo tartamaya caawa. Zakariya wuxuu doonayaa inaad su-aal ka caawiso jawaabteeda. Marka uu ku weydiiyo ee aan kuu dhiibo ee aad isla hadashaan ayaa waqtigu bilaabanayaa. Saacaddu way soconaysaa, waxaadna haysataa 30 ilbiriqsi oo keliya. Ciise ayaan kuugu dhiibayaa, la hadal Zakariya. Ciise, Zakariya ayaan kuugu dhiibayaa. Zakariya, haye.
Ciise, waxaa ku weydiinayaa dalkee lagu qabtay ciyaaraha Olombikada sanadkii 2000? A Australia, B USA, C China, D Greega. Dalkee lagu qabtay ciyaaraha Olombikada? Australia miya? Maasatahay.
Muu fahmay?
Yaa u faham kulley.
Okay, jawaab ayaan kaa sugaynaa, Ciise.
Australia. Australia.
Australia. Haye, ma ku kalsoon tahay jawaabtaas oo saaxiibka Ciise bixiye? Wicitaankii iyo fursaddii labaad ayaad sidaas ku qaadatay. Hal fursad oo keliya oo 50 50na ayaa ku hartay. Meesha aad baraysana waa heerkii koowaad oo ay 100 ka xigto. Waayahay, go-aankaaga ugu dambeeyey?
Yes, Australia, ha.
Oo aad ka duuleyso ku qanacsanaanta jawaabta uu bixiyay saaxiibkaaga?
Ha.
Mar kale aan ku weydiinaya, ma ku kalsoon tahay jawaabta?
Yes.
Yes. Mar kale, mar kale, ugu dambeyn waxaan kaa sugaa go-aanka ugu dambeeya. Waa soconaynaa.
Go'aan ugu dambeeya wax.
Waayahay, aan eegno jawaabta, sax iyo khalad mid ay tahay. Hambalyo. Waa hagaag. Su-aasha xigta ee wareegeena koowaad waxay u dhacaysaa 200 bay u saaran tahay su-aasha, waa finalkii. Waxaa dil qorshaysan lagu fuliyey Kim Jong Un walaalkiis sanadku markuu ahaa? E 17-kii February 2017-kii, B 3-dii March 2017-kii, C 13-kii February 2017-kii, D 2-dii Abril 2017-kii.
Siibkii meesha gaaro, fursaddeeda isticmaalaha halka fursad ciyaarta.
Ayaad isticmaalaysaa?
Ah.
Iyada lafkeeda ma ka fikiraysaa mise waa go'aansan?
Keliya intaas ka bixi lahayd wallaahi, waa markii afar xaba aad dooranaysid iyo laba xaba markaa kala dooranaysid way kala option fiican tahay. Marka ya waa isticmaalaa.
Isticmaalaysaa, waa kaa go-an tahay, waa go'aansatay. Okay. Mar kale aan ku siinaya fursad 50-50-ga, waa halka jaanis haysatid, aad ayuu muhiim u yahay. Okay, halkaa xabaa ku hartay.
Sida aniga shakisana loo isoo reebay.
Fursad khasaartay ka dhex.
Haddii qof loo wici lahaa, wicitaankii waad ku sumooday. Haddii ay ku codeyn lahaayeen ka qaybgalayaashina way codeeyeen. Natiijo la taaban karo oo meel fiican kusoo gaarsiisa ayaad ka heshay.
Allahuma wafiqna.
Laba su'aal waa kaa reebi kar, waa kaa reebay. Oh, waa laga
Ya, C.
C, 13-ka February 2017. Haye, idafka bal si mir qab, bal si mir la uga fikir. Jeeg waan hayaa.
Wallaahi intaanan jaaniska isticmaalinba Su-aashaan aad aa u shakisanaay.
xataa lagu qoro. Haye.
Laakiin go-aanka ma ku daayi lahayn haddii Mars ama Abriil mid ka mid ah la reebi lahay, laakiin hadda waxaa shaki gelinayo 13, 17 iska agdhow yihiin, almost February marka, laakiin tana wax yar 51 camal maskaxda soo celcelinaysaa, marka ayadan doornaa.
Okay, go-aankaa ugu dambeeya muxuu yahay, Sakariya? Marka anna waxaan rabaa inaan jeeg u qorno, taasna waxaa okay. Indhaha isku qodan kama leexanis. Waayahay, aan eegno haddii ay tahay mid saxa iyo haddii ay tahay mid khalada jawaabta aad ka bixisay su-aashaas. Hambali. Diyaaradda Ethiopian Airline waxaa la aasaasay ee sanadka 1964-tii, B sanadka 1932, C sanadka 1956 iyo D sanadka 1945.
Aan dooranaa.
Markasta jeebka jeegaada waad haysataa, ka noqosho ma lahan isaga ilaa aad heerkaas labaad u gudubto, markaasaan ku bedeli doono $1000.
Waxbad siyaara baa kordhi nasiibkayga arka. 964-tii.
Xarafkee?
E.
E mabta.
Ma hubo, laakiin 45, 56.
E anima afkuu gelinaya mise adigaa doora?
E waa doorta, laakiin
Inaan ku cadaadiye ma rabo. Si degan, adoo degan oo xasiloon oo miirkaaga qaba oo faraxsan ayaan rabaa inaad jawaabto dooratid. Haye.
Waxaan dooranaa
Waxaan sugaynaa go-aankaaga ugu dambeeya oo aan meel looga leexan.
Allaahuma wafiqnii limaa tuxibu watardaa. D yaa doortay.
D.
Afartii.
Marka la ku celi.
A E D yaa shakiga kala jira.
Go-aankaaga ugu dambeeya aan sugaynaa.
D.
D. Waayahay, haddii ay D tahay aan sax iyo qalad haday tahay aan arag. Hambali. Su-aashan aad uga fikirtay, waa shaki badan ay ku gelisay.
The option haysta lahaa labadooda soo reebo lahaa, 64-tii iyo 45-tii.
Haye.
Labada su-aalo oo
Horey ma u maqashay su-aashan?
Wallaahi may aqoon guri ma maqlin, maybe inaad kor maqan, laakiin maqalkii nasiib ahaan.
Hambalyo. Waayahay, waa sii soconaynaa runtii. Waxaan rajeynaa nasiibkaaga mar walba inuu ku caawin doono, kula jiri doono. Wareegii labaad ayaan ku jirnaa tartanka barnaamijka Weydiimo ee Astaan TV aad ka daawanaysaa. Saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan mar kale. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa si diiran oo dabacsan barnaamijka tartan aqooneedka sanawiga ah ee Weydiimo oo ay sanadkan uu taabagelinayo bangiga caalamiga ah ee Dahabshiil Bank. Zakariya ayaa nala jooga oo kasoo gudbay wareegii koowaad ee shanta su-aal, una tartamaya wareegga labaad iyo kan saddexaad ee barnaamijka Weydiimo ee $2,000 lagu tartamay. Zakariya, haye, ma umalaynaysaa inay soo adkaanayso su-aalo?
Wallaahi waa Jaranjaro waa jaranjaro, waa sii adkaanayaan, wax hadda aan ku tashanayno mala marka.
Okay. Way waa soconaynaa, su-aasha kale ayaan gelaynaa. Su-aasha xigta waxay noqonaysaa, Zakariyo, ee ko cafwan, $400 ayaa su-aashan saaran. 600 kadib kunkii ayaad tegi doontaa, sidaas ayaad ku gaari doontaa darajada labaad, sida aan filay inaad rajeynayso. Nasiibkaada kula jooga. Boqoradda dalka Ingiriiska ee Elizabeth tii labaad waxaa boqortooyada la wareegtay iyadoo jirta A 15 sano, B 20 jir iyadoo ah, C 25 jir, D 18 sano jir.
Caawa su-aalaha taariikhda maxaa u badiyey dalka Ingiriiska, Queen Elizabeth II waxay boqortooyada la wareegtay. B oo 20.
B oo 20 jir ah, iyadoo 20 sano jirta. Ma tahay jawaabtaasi midii ugu dambeysay go'aan ahaan? Ka qabtaa wax shaki ah ama labalabayn?
Wallaahi shaki kasta aan ka qabo waxaa waaye marjac hadda u laabanayo.
Su-aal fudud maaha, $400 aad u dhigan waa marin aad u sareysa. Saddex xeer kadib $1000 baad joogtaa.
Ya, waxaan umaleynaa hadda dhow ay geeriyootay, soo xukunkeeda iyo xukun tirab waxyaalahaas laga sheekeynaya, marka xasuusta waxyara dib u celiyo.
Taariikhdaha waa isku fiican tihiin miyaa?
Iskuma fiicin, laakiin waxaan umaleynaa Queen Elizabeth hadda dhow inay wax yar ka hor geeriyootay ayaama ka hor.
Go-aankaaga iyo jawaabtaada dul.
So xarafka B.
Waa B.
Ah.
20 jir.
20 jir.
Waayahay, aan eegno jawaabta su-aasha aad ka bixisay, Zakariya. Aadan uga xunnahay, Zakariya, jawaabta aad dooratay ee B ee 20 jir ma ahaan mid sax ah. Jawaabta saxda waa C oo ah 25 jir. Boqoradii Ingiriiska Elizabeth labaad waxay boqortooyada la wareegtay iyadoo jirta 25 sano, C. Zakariya, aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga qaaliga, isku daygaaga wanaagsan iyo soo gudbinta aqoontaada iyo runtii waayo-aragnimadaada. Taasi waxay kusoo gaarsiisay runtii meel wanaagsan. Waxaan ku rajeynaynaa nasiib wanaagsan iyo waqti wacan. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Soo dhawaaw labadaada $100. Waa hagaag saaxiibayaal, aadaan ugu mahadnaqaynaa Zakariye oo ah tartamaheena runtii ugu dambeeyey ee xalqadeennan oo ku guuleystay $200, inkastoo uu dadaalay oo uu jeclaa inuu barnaamijka kaalinta ugu sarreysa ka gaaro ee abaalmarinta 2000 ee doolarka Mareykanka ah. Hase yeeshee nasiibka ayaa halkaa geeyey, wuuna dadaalay. Waan ugu mahad celinaynaa ka qaybgalkiisa iyo waqtigiisa qaaliga ah. Barnaamijkii Weydiimo intaa haynoo jooga caawa. Waa inoo xalqo kale oo xiiso leh iyo tartamayaasha sida ay u tijaabiyaan nasiibkooda iyo guusha ay gaaraan. Sidaa iyo nabad, ay habeen wanaagsan, Ramadaan kariim.